Munaasabadan uu xilka kula wareegayay maarayaha cusub ee hay-adda dekedaha Somaliland oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, agaasimayaal, taliyaasha kala duwan ee ciidamada, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale madax dhaqameed iyo dad kale oo marti sharafa oo tiro badan. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey maarayihii hore ee hay-adda dekedaha Somaliland iyo maaraya ku-xigeenkii hay-addaasi Siciid Xasan Cabdilaahi iyo sidoo kale Cali Siciid Sarabaan oo ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay.
Waxaan haddaba u mahad celinayaa oo mahadda koowaad leh, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa madaxweynihii u horreeyey ee iigimada xilkan culus ee maanta halkan soo gaadhay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi ee isaguna ii igmaday intii uu xilka joogay inaan xilka sii hayo muddadii waxqabadkaa u badan aanu qabannay. Waxaan leeyahay, madaxweyne, aad baad u mahadsantay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa madaxweynaha haatan talada haya oo run ahaantii isaguna muddo 7 bilooda aanu wada shaqaynaynay.
Maarayaha cusub ee hay-adda dekedaha Somaliland Cali Diiriye Axmed iyo sidoo kale maaraya ku-xigeenka Abokor Cawil Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay xilkan uu magacaabay, iyagoo sidoo kalena sheegay in ay u gudan doonaan si hufan.
Sidoo kale waxaan si qoto dheer oo ixtiraam leh ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, kalsoonnida uu iigu muujiyey iyo magacaabista uu ii magacaabay maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xil aan ogahay inuu miisaan culus leeyahay, balse sidoo kale ah sharaf iyo waajib qaran oo aan si hagar la'aan ah u gudan doono, oo aan si hagar la'aana u gudan doono. Runtii Jamhuuriyadda Somaliland waa dal si buuxda cagihiisa ugu istaagay una taagan kobcinta.
Madaxdhaqameed kala duwan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa dhammaantoodba si weyn u sii sabootiyey mas-uuliyiinta hore ee wareejinaya xilka hay-adda dekedaha Somaliland, sidoo kalena soo dhoweeyey mas-uuliyiintan cusub ee uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay.
Cali Diiriye qof maanta loo sharxayaa ma jiro. Qof kastaaba waa yaqaanaa, reer Berberi waa yaqaanaa, reer Somalilandna waa yaqaanaan. Waa mas-uul ku habboon, qaban kara xilka, laakiin ducada ayaynu ku kabaynaa.
Waxaan ka markhaati ahay maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenku inay shaqadooda iyo shaqada kale ee gobolkaba ee ay ugu horreeyaan nabadgelyadu ay qaybtooda ka qaadanayeen.
Halkaan uga ducaynayaa oo aan ka furayaa run ahaantii waxqabadkiisa aan lahayn kala go'a, hadday tahay horumarinta dekedda, hadday tahay dhammaan dekedda iyo kastamka isku xidhka.
Muddaabuu magaalada ka soo shaqaynayey. Maanta sagootiskaynu sagootiyeysnaa waa sagootis isagoo sharaf leh oo qiimo leh.
Xilka qaranka muddadii aad haysay wax qaban badan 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 baad u qabatay. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Iyadoo la xallili kari waayey khilaafkii u dhexeeyey shaqaale weynihii dekedda iyo shirkaddaa DP World markaa timi oo buuquu samada marayo, waxa uu ku guulaystay inuu buuqaa dhammaystiro.
Mas-uul ee maanta xilka tirinaya wax badan bay soo qabteen. Ilaahay ha ka abaalmariyo, ummaddooduna waa u ogtahay.
Oo u ducaynaynaa maareeye Siciid iyo maareeye ku-xigeenkii. Soo dhowaynayaa maareeyaha cusub Cali Diiriye Maalin Tacab iyo maareeye ku-xigeenkiisa Abokor.
Wasiirro ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda maalgashiga, wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyey xilalkan cusub ee mas-uuliyiintu ay la wareegayaan, waxaana
Maareeyihii hore iyo maareeye ku-xigeenkii.
Oo xilka wareejinaya. Waxaa kaloo aan hambalyaynayaa maareeyaha cusub iyo maareeye ku-xigeenka. Waan Ilaahay uga baryo xilkaa iyo mas-uuliyadda inuu Ilaahay u fududeeyo.
Runtii Cali Diiriye isagana ninaanu saaxiibnahay, aqoon-yahana weeye, sidaa laydiin sheegay. Waa ninkaa isaguna mar hore Siciid ay xilka la soo kala wareegeen. Dee aqoon-yahana sidaa la sheegay ah, loogana baqan maayo inuu dekedda insha Allah halkaa iyo meel ka fog gaadhsiiyo.
Maareeyaha cusub in Ilaahay xilka u fududeeya, isagiiyo maareeye ku-xigeenkiisa Abakor. Waxaan sii sagootinaya oon meel khayr qab
Iyo maareeye ku-xigeenka cusub waana hambalyaynayaa, maareeyaha cusub iyo maareeye ku-xigeenka cusub, waanan u ducaynayaa. Maareeye ku-xigeenkii hore iyo maareeyihii horena iyagana waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baa soo qabateen, waan idinku bogaadinaynaa. Taariikhdaana qori doonta. Reer Berberana maanta waxa ay qireen maareeyuhu inaanu keliya maareeye ahayne, inuu muxallil la ahaa oo mashaakilaadka Berbere ka jira ama dekedda ka yimaada ama dadka dhex mara nin oday oo caaqila oo xalliya.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.